Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Diima, Cimraan iyo Rafiif oo noo maraysay qeybteedii 20aad. Intaan qisada u gudagelin, horta waxaan iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa oo aan aad iyo aad murugta ula qaybsanayaa walaalaheen reer Turki ee musiibada ku dhacday ee dhulgariirku ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay ee muslin ah u naxariisto. Xataa waxaa maqlay arday Soomaaliya inay ku jireen oo lagu la'yaha qaarkood ilaa iyo hadda. Waalidkii dabcan dhalay waa dareemi kartiinoo calooshaa badbadayso, beerkoodiyaa maqan. Ilaahay intii noolna qabarkooda ha keeno, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa kaloo aad iiga yaabiyey gabadhaa waxay tiri: "Ayaanay familka aa ka sheekaysa maka warqabta?" Ilaa hadda run iyo been, yani kaftan may ka taa, dhab may ka taa, ma aqaan. Yani waa ku qoslo, waxaa iri walaa waa iga qoslis, wax kale aan dhawaa garawaa. Marka walaalaheen reer Turki, Ilaahay musiibadii ku dhacday mar kalena kuma soo celiyo, waana la qaybsanaynaa murugta. Haddii aan u gudagala marka sheekadii, waxay noogu soo dhammaatay markii Diima ay aragtay Rafiif meesha inay ka maqan tahay oo ay ogaatay in Rafiif, maadaama walaalkeed uu ku yiri inay dhimatay, ayay waxay bilowda ka jabdheh Cimraan istus, ka jabdheh guriga kusoo dheh, guriga lay kusoo noqnoqotaa. Duqdii dhashay Rafiifna araggeeda ayba dhibsee, sababtoo ah waxay og tahay inay musiibo tahay oo wiilka gabadheeda qabo keliya ay sas u raadinaysa Cimraana. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigii imaatay. Odaygiyaa fadhiga soo fadhiyay la fadhiisatay. Waxay ku tiri, odaygiyaa horta warka u bilaabay, wuxuu yiri: "Gabadhaydii maalmahan waa soo noqnoqotay, murugta waana la qaybsatay, canugiyaa haysaa, dee gabar kaala arag ahoo aan la heli karin ataa camal." Waxay tiri: "Aabe, haddaan runta kuu sheego, aniga ninkaygii waa jeclaa." Duqdina meel ay ugu dhagan taha. "Aniga ninkaygii waa aan jeclahay, ma aanan nicin asaga. Hadduu naa kala guursaday oo mar kale fursad inaan isku yeelano ee qorneed, aniga mar kale waxaan diyaar u ahay inaan ninkaygii ku laabto." Wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, anigu kuumana diidi karo, kuumana yeeli karo, laakiin Cimraan hadda kama fakaro wax aanan Rafiif ahayn. Xataa shirkaddii hoosow dhaqaalaheedii u dhacay, sababtoo ah habeen iyo maalin wuxuu raadinayaa Rafiif meesha ay ku cag dhigtay, mana uu aaminsana inay dhimatay. Marka kulley anigu kuma dhihi kara mayo, haddii aad isku noqonaysiin waa soo dhaweynaa, ilmaad isku dhasheen, adiguna canugii labaadaa u wadaa, marka adiga kasoo dhaadhacso farxad." Waxay tiri: "Haddaaba adi ii diidin oo aanba ninkayga ku noqaayo, anigaa ka dhaadhacsanayo." Waayuu dhaha. Duuqdiyaa meel ugu dhakaneed odaygeedii inta qabsatay ay meel banaanka la aaday ee waxay ku tiri: "Idhegayso, musiibadan inay igu soo noqoto ma rabo, mana ka ogolaa kartid. Aniga bataatanba ma taageersan in Diima iyo Cimraan isku noqdaan." Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, ilmaha afaarahooda ka dhex bax, annaga waxba nagama gelin hadday isku noqonayaan iyo haddaysan isku noqonin, ayagaa khiyaar leh. Adiga meel walbo lugta ha kula jirin, faraha waa inaad ka qaadid hadday isku noqonayaan, haddii kala duqdi qaylo." Duqana wuu ka adagayay, wuxuu yidhi: "Uskut walaa kelima, ilmahaas afaarahooda haddaa gashid yaa weyle." Kabacdi Diimo waxay bilowday inay horta inta baxdo caano kululeyso ay kor aado. Saa waxay ugu tagtay duqdii oo canugii hayso. Hababababa inta tiriyey waxay tiri: "Canuga keen caano siiye." Naa waa edab darantaha la yiriye, halkaas ka istaagnaaya, maadaa dhashaa la yiri, markaa caano siinaysid musiibo yahay cirka laga soo gamay. Naa ani adiga in badanaana kala celceliyey, wallaahi taariikhan kuu dhigaahay tirinaaya, canuga caano wax aa siinaysid haba yaraatee ma jirtay tiri, edab yeelo. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka inay Diimo aragtay duqdii in ay laf dhuungasho ku tahay. Waxay bilowday, waa balaayo laadarad ahe, inay duqdii inay sasabato isku daydo: "Aan heshiino, gabadhaadii hadday dhimato usii tir, gabadheedu waxay dhimato male, waa nooshahay, balaayaha kugu dhacday, gabadheeda ma dhimane." Waxay bilowday inay tiraahdo: "Aan heshiino." "Naayaayay tiri, ani kuma aaminayo wejigaaga labaad oo beentaa maaragtaa inaa iga gadid. Naa canugaa uma soo dhawaa kartay," tiri, "anigaa ayeeye u ah." Kabacdiyaa waxaa dhacday duqdii inta soo gashay ee canugii waxay ka qaadatay duqdii kale. Markay ka qaadatay ayaa waxaa dhacday gabadheedina wayla socotee, waa usoo qubaynaa iyo kidaa kidaa inay tiriyo dhuub ee meel kula tiri. Gabadhii Cimraan dhaltaa tiri: "Hooyo."
Waxaa ku dhacay ku qaldamaysa. Wallaahi Soomaalidana saan waa ku dhaqmaan. Gabar laga yaaba canug in lagu soo qalqalay ay leedahay wiilkaygaa dhalay, wiilkaa waraabaha cuna ma dhahaa. Markaasoo kale waxay tiri, hooyo, gabadhan, yacni duqdan gabadheedaa canugan dhashay, saa adiga u jeceshay u jeceshaa, ka leexa hooyo, way soo booqatee, waqti hala qaadatee. Duqdisay meesha u joogto, u joogto, u joogto, u joogto. Aqiiran gabadhii markay aragtay inaysan hooyadeed arxamayn ee gabadhii tiri, kaale aniga canuga ilaahay. Gabadhii haddana u diidi maagtay, waxay tiri, ka leexa hooyo gabadha. Gabadhii ase ula heeheyse, ula heeheyse ay markii dambe duqdii inta maaweeliday ay ayadiina ka baxsatayoo canugii meeshii ugu tagta qolkii kale. Kabacdiyaa waxaa dhacday labadoodii oo canugii islahayaa Diima usoo gashay. Waa duqdii iyo gabadhii Rafiif la dhalatay. Markay usoo gashay waxay tiri, alla yaa reed, haddaa hal habeen canuga soo hayso lahaa, alla qurux badana. Markaas waxay tiri, waa caadi, soo hayso, ayeeyaa u tahay. Markaasay tiri, inay duqdan yeelaysa Cimraan dhashay ma ogi. Markaase waxay ku tiri, bal aan soo fiiriy inay yeelaysa. Gabadhii tiri, orod iska aan kasoo dalbane soo weydii. Gabadhii way soo fifiiriso, way weyse. Tiyaa soo booday, waxay tiri, ayaga dhan waa hurhurdeene, anaa u sheegaayo, orda canuga wata. Canugii ma kugu soo wada karaanoo gurigeeda ma keensan karaanoo? Duqdiyo hurda ka soo kacday, canugii yarkaa ma wey karto, af labadiis ma dhawaaqi karto, gurigii dhan shaqaalihii wixii dhan ma isku soo bixi karaanoo? Naadiimo ayaa canugii ma arag, wax qaata war uma haayi. Ciddii weji kaleba ayba tusisaba. Kabacdii duqdii waxay tiri, waa inaan raadinaa canugii, ciddiyaa qaateene. Taleefonkoodiyaa laba waa iska dhacaa saq dhexe oo habeenimo xilli dambe waagu baryi raba midhaa aa ciddii duulaan loogu tagay oo canugii xoog looga soo qaatay oo duqdii iyo duqdii u tageenoo, war canuga sidaa waalid ugu tihiinaa waalid ugu ahee, ka leexda. Waa laga soo qaatay iyadoo oynaysa aa laga soo qaatay. Dhanka kale gabadheedii Rafiif aheyd waraaqadii ay kalkaalisada u dhiibtay oo ay tiri Cimraan ha loo geeyo, Maxamuud layba dhab ku siisaba mooryaankii haystay. Ilaa mooryaanku wuxuu ka dhaadhiciyey inay xaaskiisa too maskixiyan ay isku dardarsantee. Kabacdi un intuu dhiibid oo yiri, naayaa, waraqadii aa qortay waa la ii keenay, ma waxaa sugaysa inuu Cimraan ku soo raadiyo? Naa wuxuu yidhi, dhegayso, haddaad Cimraan dambe afkaaga ka soo saartid kow aan kaaga siiyaa, asaga iyo wiilkana waa soo dilaa. Uskaduu yiri, naaya, anaa kula joogay, saan kuu jecelaa mujeedisi waalihu u jecel yihiin. Cimraan asaguna kama quusto inuu Rafiif raadiyo. Adigu markii dambe Rafiif labada lugay beeshay, baabuuray ku kacday, baabuurka curyaamitaa lagu jiiday, qaliinaa lagu suubiyey. Qaliinkii markay kasoo dhexday Cimraan wiilkeeda keliyihii ku qaylay Muraad aasoo yiri, ayaga aamusanaa kula joogay ooskood. Maalin maalmaha ka mid ah intii uu isbitaalka u waday, jidkii ay ku jireen Cimraanna intuu ka maraa, ayagana intay maraan, ishaarada aa ku xirmate, yacni baabuurta midda kale hagta aa ku xirmatay baabuurkoodii. Baabuurkooda waa isku dhow yahay, mana isku jeedaa, nasiib darada jirto. Adigu kabacdi qaliinay gashay, qaliinkii ka fiicnaatay. Waxay ka qarisay Maxamuud in labadeeda lugood ay ku istaagi karto oo waxay iska dhigtay Rafiif weli inay curyaan tahay. Gabadhii ay tuugtaa, waxay tiraa, waa ku baryaa, ii caawi. Naa kuma caawin karo, naa shaqadeyda ha iiga dheelin. Adigu waxay curyaan ahaataba, waxay kursigii ku fadhisaba, waxay kursigii ku fadhisaba dhowr, adigu taqriiban waxay ku fadhisay sanad iyo xoogaa. Markay labadooda lugood u fiicnaadeenna waa ay ka qarise oo waxay rabtaa maalin uun fursad ay ku fakan lahayd inay hesho. Dhanka kale Diima guriga unbay kusoo noqnoqotaa. Maalinaa Muraad isagoo nin weyn noqdo, 2 sano jirsaday oo nin weyn noqdo, Diima horta intii yacni Diima horta yaan idinka iloobine. Maalinay tiri, Cimraan iyo raac isbitaalka, waxay soo ogaanaysa wiil iyo gabar waxay dhashay. Kuma raaci kari, iga raali noqon yiri, waa nin murugsane. Kabacdii soo ogaatay duqdii ay Rafiif dhashay oo gurigii joogto ee u bishaaraysay iyo duqdii kale. Duqdii kale maba ku farxinba gabaraan wadaa markay tiri. Subxaan Allah, aniguna ilaahu mar gabar isiyaan taagana, dadka qaarna gabdhahayba diidooyaanba, cajaa'ib. Adigu kabacdii duqdii waxay tiri, ayadii ku dhaga hadlay, gabaraan wadaayo, mar dhow gabar aan dhali rabaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in duqdii laga xaaraantimeeyey inay canugii horta bataatan ay soo booqato. Diima wuxuu waqtigu isguraba, ayadana gabaray bash siisay. Cimraan si uga daba ordaysay oo geed dheer iyo geed gaaban ugu koraysay oo waxaa ku iri wiilkii markuu weynaaday, maalin uu xanuunsaday ee kaniiniga sii, daawada sii, xaraaradda ka hubi. Maalin uu Cimraan u wac, wuxuu yidhi, dhegeysa Diimoy, soo dhawow, Horta waa i garab istaagtay, meelna iigama tegin, gabaraadna ii dhashay, gurigiina qolkeediiy degantahay, gabaraadna ii dhashay, aadaan kaaga mahad celinaa labadaas sanaba inaad i garab taagneed. Anigana ilmahayga waan kula haysan doonaa, labada canugba hooye canugii u noqoto hooy u dhahaa. Oo waxaan ku iri noloshiiba baa isbedeli rabtaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maadaama Rafiif hooyadeed laga xaaraantimeeyey in canugii ay soo aragto, ayaa duqii intuu u tegay Cimraan dhalay wuxuu ku yiri: iska noqda gobolkiinii, iska aada, canuga maraa naga xadeen, mar dambe laidinkuma aaminaayo. Gurigana dadka dhan wuxuu u sheegay in mar dambe aysan soo booqan karin, maxaa la dhahaa, Rafiif hooyadeeda canuga iyada u tahay inaysan mar kale soo booqan karin. Aaduu yiri gobolkii aa ka imaateen. Gabadh yareedaa waxay tiri: hooyo, walaasheen hadday dhimatay canugeeda meelna ugama tegayno. Hooyoy macaantu ma aadayno gobol, ma aadayno. Duqdan waxay tiri waa aadayna, way ku adkaysatay. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka markii ay ku adkaysatay in ay gobol aadaan, ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay soo baxday oo ay tiri: canugii walaashay dhashay ayaan soo fiirinaa. Waayahay tiri, way soo baxday, duqdii banaankii ku sugtay. Rafiif walaasheed gurigii soo gashay. Rafiif weli sooma aysan baxsan oo Maxamuudaa xabsi ku haysta. Markay soo baxday waxay u imaatay Diimo canugii haysanaya: isii canug walaashay, naaya canug walaashay isii, wallaahi usan igaarayn, haddaa gobol aadaya asagana wuu iraacaa, naaya isii canug walaashay. Waxay ka tuurtay dabaqa gabadhii. Dabaqa markay ka tuurtay gabadhii meeshii ku meeday. Doqdii gobolkii iska aade. Tacsi iyo tiiraayo dheer kabacdi waa ay iska tagtay. Labadeedii gabdhoodba waayada Istanbul ku weyde. Kabacdiyaa waxaa dhacday Cimraan aabihiisaa maalin maalmaha kamida u wace, wuxuu ku yiri: waxaan rabaa Cimraan ilaa iyo hadda Rafiifka ma uusan quusan, riyo walba way ugu imaanaya, waxay leedahay iraadi ihel iraadi haddaa i jeceshaha. Maalina odaygu wac, wuxuu dhaha: wiilkaygiiow, halahan kabacdi nolosha qofna wuu dhintaa, qofna wuu dhashaa, ma ahan inaad murugsanaatid, waa in noloshaada aad dib u taagtid. Waa aad aragtay noloshaada sidii hore maahan. Ayaga marka shirkadoodii horta waa faliste, gurigoodii alaabihii qaaliga ahaa dhan waa laga rarate, ciddii shid ay garaaci rabaan oo shirkadoodii barka barba way khasaareen. Wuxuu yidhi: waad ogtahay, waa naga khasaarnayo, xaaladeenu dee waa taasahay sidaas noqotee, wiilkaygiyo waa inaad labadaada lugood ku istaagtid oo gabadhan Diime ah aad ku noqotid oo ilmahaaga aabbo u noqotid oo la korsatid. Waa kasoo fakaraa hudha. Saaxiibkiisu u tegay, wuxuu yidhi: saaxiibkeeyow, anigu Rafiif kama quusan, sanadahadda kadibna Rafiif kama quusanaayo, mana dhowo ilaan ka quusto. Weli waa aan jeclaa, welina ayadaan ku fakaraa. Gabadhan ilmaha unbaan dee maadaama ilmo ay ii dhashaan isaga noqonaa. Adigu sidii ayaa waxaa la go'aansaday in Diima iyo Cimraan ay isku laabtaan. Ay Shukraan tii owalba Diimona necbeed, Rafiifna necbeed, muxuu dhihi karto naabalkaale xaqiiran waxaad ku laabanaysaa miyaa Cimraan? Walle wixii dhan ee aad sugayday yaa waa aad hesha. Duqdii intuu wacday tiri: kaalay, tiri, sodohey sodohey u tahay leene idhegaysay, tiri, Cimraan aqligiisana waa maqan yahay, qolofkiisana gurigaanuu joogaa, xaad u ogolaatay inay Diime iyo Cimraan isku noqdaan? Aase tiri: naiga aamus, ilmay isku dhaleen waa isku noqoyaan. Waxay tiri: anigaba kuma dhihin hadduu Cimraan tan rabo. Cimraan qolofkiisa unbay helay moogii, qalbigiisu waa maqan yahay, Rafiif iyo qubuuruhuu jiraa, habeen iyo maalin Rafiif luu raadiyaa. Adigu kabacdi Cimraan waxaa laga dhaadhiciyey inuu Diimo ku noqdo. Bacda shida wa tacabna wuu ogolaaday. Xaflad yaroo qoota qoota ah ma la dhiga karo. Waxaan ku iri Diima si kaala arag ah ma usoo labsan karto, aroos waaweyn iyo adduunyo ma rabuu dhaha aniga. Xaflad yaray dhigteen. Maalinkaas ay xafladda dhiganayaan ay Rafiif fursad u heshay inay soo baxsato. Gabadhii geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay inay ka dhaadhiciso inay baxsiiso oo ay raali ka noqoto inay baxsan karto. See ku baxsanaynaa? Waa inaan sugnaa Maxamuud maalin uusan guriga joogin oo fursad aan ku heli karno inaan ku baxsaday, tiri. Kalkaalisadana waxay tiri: aniga anaa tala ku haya, aniga qof suuxdaan iska dhigaa, Nimanka oo shaqaalaha dhanna shaah iyo buskud iyo waxbaa u suusuubinaynaa, shaahan u geynaahay tiri, shaahaasaan waxaan ugu daraynahay tiri daroogo hurdo ah. Markay wada quuriyaan, anigana qof quuridaan iska dhigaayo fako. Maxamuud hadduu yimaado, anigana inaa shaaha isiisa leeb ka dhigaayo. Waayah Rafiif si qurxoonoo dhar yaroo macquuloo fududa inta gashatay. Maxamuud wuxuu moodaa Rafiif inayna istaagi karin oo soco karin, saasay ka dhaadhicisay. Dhakhtarku mar walba wuxuu yidhaha gabadhu waa soco kartaa hadda kadib, lugaheedu waa waxay leeyihin waxbaa lagu mudmudaa, waxay iska dhigtaa meed inay lasii yihiin. Adigu kabacdii gabadhii baxsay tiri, nimankii shaah u geegeeyeen, shaqaalihii waardiyeynaaye. Rafiif wuxuu u waardiyeystaa Maxamuud sida in maxaa la dhahaa ay tahay madaxweyne waddan dhan. Kabacdiyay soo baxsatay, say u cararays oo u cararays oo u cararays oo u cararays. Akhiiran markay soo gaari rabto show guriga uu Maxamuudna guriga ka gaaray, wuxuu arkay nimankii oo wada suuxay, gabadhii oo suuxsan, gabadhii oo kaciye. Sheekada inay u sheegtay, waxay tabar umahay shaahayna siisay. Uu soo carar asagina day gaari kusoo bursaday. Akhiiran wuxuu ogyahay meesha imaaheed iyo gurigii Cimraane. Wuxuu hal mar afka ka qabtay ayadoo gurigii beerta meesha gadaasheeda taagan, aasunta jiiday oo afkii hadalkii ku celiyay gaarigii xoog saartay. Dhanka kale Cimraanna maalinkaas waxaa dhacaysa xafladii meherkiisa uu diimay, ileen hadda kor waa isfureen iskugu noqonaayeen. Markii la yidhi Cimraan ma aqbashan tahay inaad mehersato, waxaa usoo sawirmata Rafiif. Ila ahayoon qofaan qalbigiisa na rabin nolol iyaynan ka raadin. Dadka qaar waa saas, xaqiiqatan dad saas way jiraan. Adigu kabacdi meeshaa meher ka dhacay. Markii intay xataa fiiriya, intay xataa isdiyaarinayso, dharka soo gagashanaysay, waxay rabtay in maxaa la dhahaa ishay labada qof oo lamaanaha markay nolosha bilaabanayaanoo meesha xafladda aadayaan si farxad soo inta gacanta isku soo qabsadaan, ayada unbaa gacanta haysata, isagu meed camal saas yahay. Meeshii Rafiifna inta waxaan ku iri taashka intii xiriisa loo sheekay jawi kaala araga la galo, adaaba sheegaysid banaagtan nin aad alwaax moodid socda ay soo wadato. Meesha lasoo fadhiista, waa la isku meeriye, way kala tageen. Dee naag la guursaday oo marwaa dee ninkeedii isku qurxinoo iskala kicinahoo dee qolkeeda jiifka carfinaho adduunyo dee shaabulcasalay gelay soo maaha. Aaw Cimraan ee waxay ka sugaya qalbigiisa maqan yahay inuu u noqdo sidii laba lamaano oo nolol la wadaago garab jiifto ayba sugeen. Qolka asoo ku jira usoo gashay, waxay bilowday inay tiraa xabiibi, nolosheena sidii hore inay kusoo noqotaa rajeynaa, farxadeenay soo noqoto, nolol iyo nicmo ku noolaano. Idhagaysoo yiri, anima waxaa mooda inaan kuu guursado, horta qalbigaaga inaan dhaawac ma rabo, laakiin haddaa u moodo oo iska dhaadhicise inaan kuu guursaday inaan nolol wadaagno, laba lamaano iska soo akaco, nolol wadaago, farxad wadaagno inaan noqono, qalbigaaga ka saaruu dhahay. Gabadhaasaan kula korsanaa iyo wiilkaas aan dhalay, waxa kale iska iloowuu dhahay. Aniga iyo adigu inaan nolol wadaagno dadka unbaa u sheegaynaa inaan isqabna bas. Mala sii joogi lahayd qaac intay tiri albaabkina ka daguul, shaqadiisii meelihiiska aad maquusato waaye. Jacayl waxaa ahaaye dabaal, jacayl dabaalaha ahaaye. Sidii guriga kusii joogto, ilmihii unbay korisaa sidii naag shaqaalaha, ilmihiisay u korinaysay. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuu Maxamuud horta markuu Rafiif soo waday gurigii u keenay, labada gacan inta ka xirxiray, labada lug sariirta ku xirxiray, yidhi haddaad dhaqaaqdid nin ragaba ma ihi. Suu siduu xabis ugu haayay uu hooyadeed gobolkii ka keenay. Ee hooyadeed waxay tiri inkaar kugu dhacdaye, musiiba adiga maba iiga kaa horreynine, orodoo wejigayga ka hor leexo, iga hor leexo, balaaya ha kugu dhacdee. Markaasuu yiri qabar fiicanaan kuu hayaahu dhehee, soo baxuu dhahay. Gabadhaadii Rafiif aheed waa ay nooshahay. Rafiifuu u keenay duqdiioo hadday inta dishay ku xargagtay leh balaayo ku aragtay, ninkayginaa dilaa sabab u aheed, gabadhaydii la waayaa sabab u aheed, iyadoo gabadhaadii sabab miya soo baxuu yidhi anaaba badbaadiyey. Wuu soo waday. Markaas gabadhii xarkii kasii furfurta midhaaye, Rafiifoo caadi u keenay. Hooyadii way rumaysa weyse gabadheedii inay nooshahay. Gabalkii yacni waxay la noqoto waagaa ku baryo, waxay la noqoto waxaan dhici karin. Adimaa nool reer aqreed camal, gabadheydii adimaa nool? Hooyo waa noolahay tiri. Ee walaashay aawo? Duqdi way aamustay. Akhiiran sheekadii uga sheekaysay, waxay tiri odaygii Cimraan dhalay Wuxuu noo diiday canugii inaan soo fiirino. Cimraanna ey uu noqday, dib dambe in canugaaga aan usoo booqdo kama uusan talin. Midda kalena, sooma ogid gabadhaa walaashaa ahayd markay dhimatay xataa inta iisoo tacsiyeeyo dib iisoo raadiyo ma aysan dhicin. Yees hooy, wuu ku raadiyey, wuu ku jecel yahay, laakiin aniga tuu igu dhigay ama ciddiisu igu dhigeen mid laga sheekay kara ma ahan. Adigu kabacdiyaa waxaa dhaxday labadoodiisa isugu barooranayeen, isugu barooranayeen. Maxaa xal ah? Waxay tiri ninkaas kuma jeclo, hooyadii adhays kuma jeclo. Midda kale wuxuu yiri Maxamuud naayaa wuxuu guursaday Diimo, xaaskiisii ku laabtay. Kadaabiinaa tihiin, tiri, been aa sheegaysiin, waxay isku laabteen mala. Hooy, adigana waxaa rabtaa Cimraan inaa nocmiya. Wax ay isku laabteen haba yaraatee Cimraan iyo Diima ma aha, ma jirto. Cimraan waa i jecel yahay, indhihiisu iga jecel yahay, wuu i raadinaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday Rafiif inay go'aansatay inay tiraahdo waa inaan indhahayga anigu aan wax kusoo arko, waa mustaxiil inaan aamino inuu aniga Cimraan inacay. Wiilkaygii iyo Cimraan bacda 2 sanatayn way ii baahan yihiin hadday i arkaan. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu Maxamuud soo waday. Soo baxuu yiri, minaa soo aragtidaa rabtaa? Haa, soo baxuu yiri. Wuu soo waday, wuxuuba keenay meel xadiiqo beer weyn oo gurigooda ku taalo oo Diima iyo Cimraan iyo maxaa la dhahaa labadii canug la dheelsiinayo, la isku boobootinaayo qalbiga. Laakiin Cimraan war uma ay haysa Rafiif. Markaasaa wiilkeedii wuxuu yiraa hooyo. Ase Rafiif waxay tiraa aniga hooyadaa ah, hooyo, aniga hooyadaa ah Muraad, hooyo ma ahan hooyada Diima. Markaasay meeshii ku boororta ku qalashay. Markaasuu marna gabadha xambaaraa, marna wiilka xambaaraa. Markaasay Diima jacaylka gabadheeda dee markaysan Cimraan isla joogin waa arrin kale, war uma hayno, laakiin markay Cimraan wada joogaan maba u dhawaataba show gabadheeda maba rabtaba. Waxay 24-ka saac haysaa si ay Cimraan qalbigiisa u kasbato, gabadheeda ma haydee wiilkay haydaa. Habababa iisoo tuur barooniga, hababa kaale inta ku ciyaar, hababaa nalle qalbigiisa la raadinooyaa. Adigana meeshaa soo indho weynaanine, orodoo laabo oo muuqaalka like iisoo saar. Yaa waa kuu jeedaay, saxo faraha ka shaqaysiiya. Qisas janalna waa in laga yiraahdaa laabo muuqaalka like soo saar. Asxaabtaada iyo ehelkaagana janalkan inaad iigu sheergaraysid ayaan kaa rajaynayaa, si ay isagana 50,000 sida ugu dhaqsiyaha badan, 50 dhan xataa ayaan dhihin, 20 sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaadsiiyaan. Yalla faraha laga shaqaysiiyo canjeelada iyo cajiinka iyo muufada iyo sabaayadda iyo yaa la igu duban awtalaadla xataa inuu qisadan daawado waa laga yaabaa musalsalka. Yalla he faraha laga shaqaysiiyo. Adigu kabacdii Diima waxay hababa hababa tiraa, Rafiifna meel ka daawataba caloosha aa hortay. Maxamuud afkuu marka gacanta ka haayaa, aqiiran wuu ka fuqay. Dhegaysuu dhahay, naayaa Rafiif dhegayso, naayaa dhiig iyo dheecaan ma leedahay mise? Wuxuu yidhi dhegayso, ma waxaad ku qanacsantahay inaad labadaas qof dhexdooda aad geshid, mise waa dad isjecel oo isku faraxsan oo ubadkii isla haysto, boos maa kaaga bannaan? Bal iiga waran. Aasee qaracanta aqiiran ayagoo sida isku qoslaayo ay labadii canug kala qaateen. Diima Muraaday jiidatay, Inji in la dhahaa umaleeyaa. Cimraanna gabadh yareeduu jiitay. Rafiif wuxuu ku yidhi Maxamuud, hadduu boos kaaga bannaan yahay hadda kadib kuma xabisaayey, orodoo gal, hadduu kaaga bannaaneenna isoo raac. Gurigii uu keligiis imaaday, wuu ka soo tegay Rafiif. Duqdii uu imaaday Rafiif dhashay. Markuu u imaaday ee duqdii waxay tiri, waraawo gabadhaydi, gabadhaadi waa kasoo tegay. Uu yidhi haddii Diime iyo Cimraan dhexdooda oo boos uga bannaan yahay ha dhex gasho, hadduu uga bannaaneen ayadaa imaanayso. Duqdiyaab, war maxaa usoo tagtay, war maxaa usoo wadays? Mayuu yidhi wax la soo wadaaya ma jirtee, aqli way leedahee, haddii meeshaas boos uga bannaan yahay hadduu uga bannaanayn ayadaa garanayso. Rafiif se meeshii ugu ooynayso oo ugu barooranayso iska soo dhaqaajis guriga imaasay. Hooyadu waa rumaysa weys, xaa soo aragtay? Tiri way isguursadeen, tiri hooy wayna isqabaan, wiilkaygina ayaduu hooya leeyahay. Ee Cimraan ballan waxaa igu ah saanaa loo ooyaaye saan inuu ooyo. Marka waxaa dhacday in Diima markii midhaa ay sii xaroonayeen inay sheeda ka aragtay Rafiif, kabacdiyay soo raadisay. Maalin maalmaha ka mid ah Ay gurigii Maxamuud imaatay, way taqaan meelay ka keenta kaala sheege. Way u dabagashay, way u dabagashay. Saa Rafiifoo qurux badan oo naag dheer oo dhuuban oo dhar qurux badan, Maxamuud oo taajiri gurigiisa ku nooshahoo jecele, dhar qurux badan wadato ay u timid. Weli waa uu qabaa, laakiin kan wuxuu rabaa inay iska furto, ayada ay guursatay, isaga guursatee. Kabacdii ay qaracantay, waxay tiri: "Lama Rafiifaano, ma dhici karto." Say u gaatamaysa, u gaatamaysa, maalinkaas show waa iska noqotay. Maalin kale u imaatay Rafiif iyo gabadhii kalkaalisada aheedoo markaan Maxamuud ma ilaasho saa waxay soo aragtay ayuu og yahay. Dee meeshaas qofkii damiir leh, dhiig leh, diimoo kale ma ahane, diimoo kale waa wax dhintay iska daa, laakiin qofkii damiir leh oo dhiig leh meeshaas boos inuusan uga banaanayn uu isleeyahay mogta. Ayagoo meel ku baashaalaya beerbeeray u imaatay. "Balaaya kugu dhacdee, maxaa ii keenay, ii kaa keenay?" tiri Rafiif. Bartii isku laayeenoo isku dagaaleenoo, "Naayaa, maxaa u soo noqotay? Inaan dhinta maamuday," tiri. "Naayaa," ay tiri, no Rafiifaa dhehayso, "waxaad igu dalbatay walaalkay si uu ii dilo. Maadaama aad fursad ka heshay walaalkay inuu dili karo ayaad isku dayda, laakiin ishii bugtaay ku bikaarso." Meen wixii dhihi jira. "Naayaa," ay tiri, "ku bikaarso, waa aan noolahay, murugna hadda ayay kuu bilaabanaysaa, noloshuna siliceeda hadda ayuu kuu yahay. Ballan waxaan kaaga qaaday araggayga, muuqayga keliya inuu wadnuhu kula istaago." Labadoodiyaa la kala celceliyey. Maxamuudaa soo baxay, wuxuu ka adeejiyey nimankii shaqaalaha. Naa waxaa la yiri, "Cimraan waaba haysataaye, yaa maxaa iga soo raadisay, yaa oo iga soo doontay?" "Naayaa, i dhegeysay," tiri, faraantiya tustay. "Cimraan waaba iska fasakhay isaga dhan, Maxamuud iyo anigaa isqabno, noloshayduna kaala aragay ii tahay. Cimraan waa aan kaaga sabre, waa ujeedaa, waa lay qabaaye, ninkaas uma soo socdee, ee adigu qalbigiisa keliya aqli aa ku kasbatid ma leedahay? Haddii aniga uu iga maarmo, uu adiga ku jecel yahay, wiilkaygii xataa naayaa waa haysataaye aa la yiri, ballan waxaan kuu qaaday inaanan kaasoo daba dhawaaqin ee asaga cesho." Kabacdi waagiyaa ku baryay, askartiyaa celcelisay inay isdagaalaan isku dayeen. Rafiif halkaas intay istaagta naga qabtay tiri, askartiyaa jiida albaabkaa loo saaray. Waxaa u bilaabatay murug. Baabuurka intay wadaysaba show baabuurta kale inay ku dhacdhacdo wax yaraa uga dhiman. Waa ay baxday, gurigii ku laabatay, doqdii u sheegtay. Waxay tiri: "War ma ogiid, Rafiif waa inuusha." Duqdi naxdin, maba aaminaan tiri. Soo baxday hadda duqdan iyo diima markaan waa isku fiicnaadeenoo duuma duqdii tinta unaanaashto, sodoh qataray ka dhigto, dee kaal aragay isku noqdeen. Duqdiyaa soo baxday, saa waxayba aragtaba Rafiif inay nooshaa. Waagaa ku barye, waxay la noqotay mucjiso iyo qof hadda kadib khabriga show ka soo baxay. Cimraan weli war iwacaad mahayo. Diimana waxaa u bilowday wadna kurkur oo wuxuu isleedaa, Allah hadduu ogaado waa kuu dhammaatay. Cimraanna markay ag istaagto, "Seetaa, ma fiicantaa? Ilmihii see yihiin?" Ilmaha show waxayba u tahay shaqaale camale. "Ilmihii see yihiin?" Iyo oran, "Way fiican yihiin." Caanaha iyo baasha qandhada iyo maxaa la dhahaa cuntada iyo meelaha ciyaaraha geey, meel walba geey, meel walba geey unbay ku jirtaa. Asagana ilmahaas unbuu ku fiirsadaa. Naagaha qaar ilmaha inta loo dhiibto, ayadoo naagtii kale qalbiga saas igu dhex buuxayso, waxaa la isaga dhigaa in la jecel yahay. Se waa doqon, waxay moodaa in ayada la jecel yahay. Se ilmaha hadday rabtaan qaar, hadday arxan laay tahana ilmahay ka jartaayo, hadday maxaa la dhahaa isheeg arxan leedahana waxay istiraa jaceylkiisa ku kasbaxaa. Jaceyla qalbigiiba meel kale u degan yahay, ilmahay diifka ka tirtirtaa. No na aase waxay istiraa ku kasbo ninka ku soo jiido, qalbi kaa sii jeeda sida lagu soo jeediyo oo naa kala jecel miyaa sahlan? Tiish kale diifka ilmaha uga wadna ka tirlee ka tir, wax kuu soo jeesaayo maba lahan. Adigu aqiiran Rafiif waxay go'aansatay Cimraan inay ka aargoosato. Maxamuud wuxuu sheer la noqday oo shirkadda la yeeshay, maadaama ciddan ay fadhiseen oo shiid ku dhacay oo shirkadoodii barka barqa saartay, sow saddex qaybood laba qayba Maxamuudaa yeeshay. Ilaan Shirkaduhu markay dakhli ahaan hooseeyaan, waxay raadiyaan qof dhaqaalo ku darsado oo shirkaddii kor u qaado oo isla sheergareeyaan. Maxamuudaa dhankiisa oo gale. Cimraan war iyo wacaadbo uma haayo. Cimraan kii Maxamuud waa laadaro, geed dheer iyo geed dheer, geed gaaban uu marka uu u kore. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, Maxamuud markii uu dhaqaalihii ku darsaday, maalinay ciddan waxay lahaayeen shirkadooda wax ku saabsan oo xaflad loo dhigaaye, gurigii ayaa loo dhigaayee. Maxamuud leeba ma noqon karo ninka dhaqaalaha shirkadda ku darsaday oo shirkadda dhan dadka Cimraan uu ii saxiixay jiray, adigu dhaqaalaha ku darsaday. Maxamuudaa soo istaagay. Kabacdiyaa hal mar waxaaba soo gashayba Rafiifo boqorad amoodido jaakeehayda jagle. Cimraan meeshii uu fadhiyey wuu ku qalalay, waa ku qalalay, si kale mataqaanid, waa ku qalalay. Kadib maxaa xigay? La soco.